Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn caawa, hadduu Allah idmo, warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo amar dul dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay haddaba beesha caalamka amarkay dul dhigtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Puntland iyo Jubbaland oo lacago aada u xoogan la siiyey iyo ciidamadii laga celiyey kuwa hadda kasii daran ee kala soo degi doonaan magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordhaya caawa warkeena ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Fadlan haddii aad janalkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xogaha degdega ee Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Beesha caalamka ah ayaa amar deg deg ah siisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib khilaafo waaweyn oo ka dhex qarxay kooxda mucaaradka ee ku mideysan yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii habada laga celiyey diyaarad siday wafdi hordhac u ah madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ciidamo aada u fara badan ay doonayeen inay kala soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isla markiiba go-aan ka soo saartay, hawadana dib ugu celisay diyaaraddii siday wafdigaas hordhac u ah iyo ilaalada gaarka ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, iyagoo kaga qayb gali lahaa shirkii uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay ah loogu balansanaa in uu ka furmo, laakiin dib u dhac oo ku yimaaday. Wakiilka beesha caalamka ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah iyo arrinta doorashooyinka iyo dastuurka wax kabeddelka lagu sameeyey. Amar ayaa la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo loogu wacay xerada xendaabka Xalane, amarna lagu siiyey in uu fasaxo ciidamadii shalay uu ka celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde. Haddana sida wararkaynu ku helina waxay sheegayaan in dowladda Federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba ay fasaxday in ay la imaadaan waxa ay rabaan magaalada Muqdisho madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, ayna kala soo degaan ciidamo aada u fara badan. Sida wararkaynu ku heleyno, wakiilka beesha caalamka ayaa muujisay siday ugu xun yihiin wixii ka dhacay maalinimadii shalay ahayd, kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya ay hawada Muqdisho ka celisay diyaaraddii siday wafdiga hordhac u ahaa madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Danjiraha Midowga Yurub ayaa Soomaaliya tallaabadaasi ku tilmaamay mid ceeb ku ah Soomaaliya, iyadoo Marwo Francesca de Moro ayaa dhinacyada ka dalbatay inay ka shaqeeyaan sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalada loo lagu ballansanaa 1da February oo maalintii shalay ku beegneed, laakiin dib u dhac aada weyn uu ku yimaaday ayna ku heshii waayeen goobta uu ka dhici doono shirkaasi. Hadda Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa gebi ahaanba loo fasaxay in ay ilaaladay rabaan ama hubkay rabaan kala soo degi karaan gudaha magaalada Muqdisho, ee markay imaanayaan ilaalo aada xooganna ay la imaan doonaan. Dowladdu markii horeba way celisay, hawada ayay ka xiratay, dibna ayay ugu laabteen meesha ay ka imaadeen ilaalada gaarka ah iyo wafdiga hordhac u ahaa ee madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Laakiin sida dowladda Federaalka Soomaaliya cadaadis badanna lagu saaray, beesha caalamkana ay ku cadaadisay in ay fasaxdo maamulka Puntland iyo Jubbaland wax ay rabaanna ay la imaan doonaan si ay ugu qayb galaan wadahadalada uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda baaqday. Laakiin sida la filayo waxaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa mar kale xilliga ay dhici doonto iyo goobta ay ka dhici doonto iyo madaxweyneyaasha maamulka Jubbaland iyo Puntland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyagoona hadda la imaan doono ilaaladii kuwii la arkay kuwa ka daran. Bal daawadee, sidee ayay kula tahay mar kale in dowladda Federaalka Soomaaliya ee dib u fasaxdo in ay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ilaalada ay rabaan iyo ilaaladaas kuwa ka xoogan ay la imaan karaan magaalada Muqdisho, iyagoo markii horeba ka celiyey hawada magaalada Muqdisho, go-aanna ku gaaray in magaalada Muqdisho amniga la dhibaateyn karin, isagoo sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hubka uu watay iska dhigay keliya uu ku socdo hal gaari keliya? Qaybta hoose ee commenti aragtidaada nagula wadaag. Fadlan haddii aad janaalkan ka cusubtahna subscribe gareyso si aad u heshid xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihin.
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis sida Puntland iyo Jubbaland muddo dheer ay ugu wada shaqaynayeen iyo Soomaalida kaleetaba, sidii dalkan uu noqon lahaa dal xasilan oo dimuqraadi ah oo federaal ah, in arrintaas ay noqoto arrin u horseeda mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed Deganaansho dhammaystiran. Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliya ee dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan, oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan. Waxaan mar labaad rabaa inaan ku soo dhoweeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan safarka uu ku yimid magaalada Garoowe. Muddadii uu joogayna waxaan uga mahad celinayaa kulamadii wanaagsanaa ee aan wada yeelanay, ee aan ku milicsanaynay xaaladda dhabta ee dalka. Aan rajaynayno insha Allah mustaqbalkana in uu u horseedi doono kulamadaas inay noqdaan kuwo miro dhal ah, ha ahaato xiriirka ka dhexeeya labada state oo runtii muddo dheer soo jiray, taariikhina ahaa, iyo ha ahaato midka Soomaali guud ahaan ka wada dhexeeya oo aan rajaynayno dowrka aan ku leenahay inaan ka qaadan doono haddii Ilaahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa inaan marka hore uga mahadceliyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland soo dhoweyntii iyo karaamadii badnayd ee loogu soo dhaweeyey magaalada Garoowe. Taas kadib, madaxweynahan la qaybsanaya arrinta sanadka cusub hijriga iyo iyadoo la bilaabay toddobaadka xorriyadda, maantana ay tahay 26-ka Juun, inaan shacabka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo, Ilaahayna aan ka baryayo inuu Soomaalida sidii ay awowyaasheen iyo aabayaasheen kasoo shaqayn jireen inay noqoto shaqada inta dambe inay u qabsoonto oo Soomaalinimo dib loogu soo noqdo. Intaa markaan ka tago, lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray, siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii.